بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maxaasinul Islaam, wanaagyada islaamku uu leeyahay. Waxaynu ku soo guda jirnay inagoo ka soo warramanay wanaagyada islaamka. Kulankii kulanka ka horreeyey waxaynu ku soo qaadanay sida islaamku inagu booriyey in dadka muslimiintii ay yihiin qaar siman oo aan ku kala fadli badnayn jinsiyadda ay yihiin ama qoomiyadda ay yihiin ama kalarka ay yihiin, noocu doonaba ha ahaadee, laakiin dadku ay ku kala fadli badan yihiin Alla ka cabsiga. Waxaynu maanta qaadan doonaa sida islaamku, ama ka mida wanaagyada islaamka, sida islaamku inagu booriyey attakaaful bayna almuslimiin, inay dadku noqdaan qaar isku dareen ah, qaar isku xidhan, istaageeraya, iscaawinaya. Sida islaamku inoogu baaqay in dadka muslimiintii ay ixsaan dhexdooda isku falaan, isku sameeyaan. Axaadiis aad iyo aad u fara badan ba kusoo aroortay sida laga rabo dadka muslimiinta inay noqdaan. Waana mid ka mid a wanaagyada islaamku uu leeyahay in dadka muslimiinta uu ku booriyey. Inta aanan gudagelin, waxaan jecelahay hal qodob inaan yaro tilmaamo. Xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu diray saxaabiga la yidhaahdo Mucaad binu Jabal ee uu diray dhulka Yaman loo yaqaano, xadiidka Bukhaari uu soo warinayo, xadiid Cabdillahi bin Cabaas, wuxuu rasuulku faray arrimo fara badan inuu faro oo uu dadka amro. Arrimahaasi way kala horreeyeen. Towxiidka ugu horreeyey, salaada ku xigtay, zakada kusii xigtay. Zakada markuu ka warramaya waxau ihi: waxaad amartaa ood u sheegtaa ana Allaha iftaradahum, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku faral yeelay aqniyadooda ama kuwooga hodankaa sadaqo ama zako, tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Zakadaas iyo sadaqadaasi waxaa laga qaadayaa kuwooga hodanka ah, waxaana dib loogu celinayaa kuwooga baahan. Islaamku wuxuu inoo sharciyeeyey in zakada la siiyo sideed qaybood, inaan cid walba la siin. Sideeddaa qayboodna baahidooda isagoo islaamku ku salaynaya ama Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ina amray. Mid kastaaba uu baahan yahay: fuqaradii, masaakiintii, musaafiriintii, mujaahidiintii. Dadka noocaasa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku faray. Zakadu markaa waa waxyaabaha tilmaamaya ama inoo caddaynaya wanaagyada islaamku uu leeyahay ee ka mid tahay in dadka muslimiintii ay hoos isku eegaan. Taasi waa zakadii, waana rukni ka mid a arkaanta islaamku uu leeyahay. Waxaana inoo tilmaamaysaa zakada qofkii maalka haystay lagu boorinayaa oo lagu faral yeelay qeyb ka mid ah oo waajib lagaga dhigay, sida salaadoo kale ah, inuu bixiyo. Markuu taa bixiyana waxaa loo jideeyey oo loo sharciyeeyey haddii uu bixiyo maalkiisa inta ajar ee uu helay. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisu waxay inooga warrameen dadka muslimiinta inay isku dareen noqdaan. Axaadiis aad iyo aad u fara badan baa ku soo aroortay. Wuxuu rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam oo uu ina leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxumma. Tusaalaha dadka mu'miniinta isjacaylkooga iyo isu naxariisashadooda iyo sida ay isugu dhibirsanaanayaan wuxuu ka dhigan yahay tusaalaha sidii jidh oo kale. Jidhkaasi haddii xubin ka mid ayaa xanuunto, xubnihii kaleo dhan baa uu la wadaagayaa ama ay la wadaagaysaa xubintaasi. Xubnihii kalena waxay la qaybsanayaan soo jeedka habeenka, iyo haddii jidhkaasi xumadi ay saaqdo ama ay ku dhacdo, in jidhka oo dhanna xumadaasi ay wada saamayso. Tusaalahaasoo kale waxaa ka dhigan sida dadka muslimiinta la doonayo inay isku dareenu noqdaan. Bal u fiirso, waxaa laynoo ammaanay intaasoo qaybood oo dadka ka mid ah oo jilicsan oo u baahan in hoos loo eego. Waxaa ka mid ah dadkii fuqarada ahaa, masaakiinta ahaa, agoonta ahaa, gabadhii carmasha ahayd ama ninkeedii ka dhintay ama nin kale uu soo furay ama aan la guursanba. Islaamku wuxuu markaa inoogu baaqay in mujtamaca muslimiinta ah ee meel ku noolay inay hoos isku eegaan.
Bal u fiirso marka jaarka laga warramayay, iyadana gaar baynu uga warrami doonaa heerka islaamku uu gaarsiiyey jaarka. Laakiin halkan waxaynu ka soo gelinaynaa, maadaama jaarku ay yihiin dad xuquuqo badan isku leh, oo xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu gaarsiiye, uu yidhi: "Maa zaala Jibriilu yuusiinii xataa danantu annahu sayuwarithu." Jibriil kamuu zulin inuu ii dardaarmo jaarka xaqa isku leeyahay darteed, ilaa aaban u maleeyey inuu isdhexalsiinayo oo uu leeyahay jaarku jaarka ku xiga ha dhexlo. Siduu u gaarsiiyey meel adag ama meel sare xaqa isku leeyihiin. Waxaa la gaarsiiyey jaarka in dhibaatada jaarka la dhibaataynayo naar lagu mutaysto, wanaagga loo samaynayna janno lagu mutaysto. Islaamku markaa wuxuu ku baaqay, bal u fiirso, sadaqadii aad bixinaysayba waxaa lagu yidhi haddaad qof caadiya siiso aan qaraabadaada ahayn hal ajar baad leedahay, haddii qof qaraabadaada aad siisana maxaad leedahay? Laba ajar. Waa silatun wa sadaqa, waa xidhiidhin iyo sadaqo. Marka wanaagyada islaamka waxaa ka mid ah in islaamku inoogu baaqay in dadka muslimiintii ay noqdaan sidii uliya diirkeed, qaar wadaaga duruufaha ay ku wada nool yihiin, marka qaar isku naxariista, hoos isku eega, oo maanta sidii dee duniyada casriga aynu maanta nool nahay ka jirta inaanay dadka muslimiintii noqon, oo qofku aanu noqon qof anaaniya inuu naftiisin u nool yahay, oo laga yaabo waalidkii markay jilicsanaadaan in meelaha dadka lagu daryeelo la geeyo, inuu qofku hadduu jeclaado inuu kelidiis ka noolaado, in guriga ku xiga ama ka dhinacan kale ka xiga inaanu ka warhayn wuxuu ku nool yahay, xaaladdu ku nool yahay, siduu yahay. Idan islaamku wuxuu inoogu baaqayaa altakaaful bayna almuslimiin, in dadka muslimiintii ay iskacan qabsadaan, istaageeraan, iscaawiyaan, isku ixsaan sameeyaan. Makhluuq aan insaan ahayn oo ah makhluuqaadka kaydha Ilaahay subxaanahu watacaala u abuuray ayaa mid wanaag loo sameeyeyna janno lagu mutaystay, mid dhib loo geystayna naar lagu mutaystay. Gabadh baa bisad xidhay, markaasi bisadii sidii ku dhimatay, markaasi gabadhii sidii naarta ku gashay. Nin kale, axaadiista qaar nin bay tilmaamaan, axaadiista qaarna gabadh bay tilmaamaan, ayaa ay meeluu biyo ka cabayo haraaday ay arkay isagana haraadan, markaasuu siiyey biyihii intuu qofkiisii usoo diray, eygii baa sii noolaado, dee haraadkii ka badbaaday, sidaasuu janno ku galay, Ilaahayna raali subxaanahu watacaala kaga noqday. Idan walaalayaal, wanaagyada islaamka waxaa ka mid ah in dadka muslimiinta ay noqdaan qaar aan kor u eeg isku eegine hoos isku eega, isku naxariista, qofka qofka ka hooseeya u eego. Waa mid ka mid a wanaagyada islaamku leeyahay. Inahaas baynu kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Wajazaakum Allahu khayr. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.